Dalada bulshada rayidka ah ee Buunsa ayaa waxay xalay ku qabatay degmada Xarfo ee gobolka Mudug kulanka horumarinta go'aan gaadhista loo dhan yahay, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta oo u dhexeeyo dowladda hoose ee degmada Xarfo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankaas oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada iyo maamulka degmada Xarfo ay uga hadli lahaayeen horumarinta adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee degmada Xarfo. Dhinaca kale, bulshadii kasoo qayb gashay kulanka su-aalaha lagu weydiinayo maamulka degmada Xarfo ayaa su-aalo weydiiyey maamulka degmada Xarfo oo ugu horeeyo gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Xarfo iyo ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Xarfo, halka iyaguna dhankooda ay ka jawaabeen su-aalihii ay weydiiyeen bulshadii kasoo qayb gashay kulankaasi.
Ugu wanaagsan ee ay u wada shaqayn karaan dowladda hoose iyo bulshada degmadu, habka ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan, fadlan noo faahfaahi.
Maxadda labaadna waxaa iska leh dadka martida ah oo noo yimid, waayo dadka waa loo mahad celiyaa. Maasha Allah, annagoo codkii aan ku soo baxnay, dadkaygii ciridda noo taagnaa, 4 12 saac ciridda noo taagnaa oo aana weli aan hor imaan, saaka kulankaas iyagu ay ka shaqeeyeen aan hor nimaano, aad baan codkoodii aan ugu mahad celinaynaa. Su-aasha lay weydiiyey markaan kusoo noqdo, bulshada iyo dowladda hoose waxay ku wada shaqeyn karaan cadaalad. Marka ugu horeysa in cadaalad la helo. Waxay kale oo ku wada shaqeyn karaan in laga helo bulshadana laga helo canshuurtii, iyaguna la xisaabtan dhaba ay la yimaadaan oo dadku ay ku qanci karaan, maadaama qofku markuu dhaqaalihiisa akoonta ku bixiyo oo uu dhiibo, waa inuu helaa itus oo itaabsii oo dhaqaalihii meesha uu aaday uu helaa, oo ay helaan nadaafadii, helaan caafimaadkii, helaan waxbarashadii, helaan isku xirkii bulshada uu helaa, amnigiina ay helaan.
Maadaama aad golihii deegaanka tihiin, waxaan filayaa inaad qorshayaashiina leedihiin, walow aad weli cusub tihiin. Ma jiraan caqabado? Ma jiraan, xildhibaane, wax caqabadaha oo hortaagan in adeegyadaas la hormariyo? Haddayse jiraan, wax idinka qorshaysan oo qorshayaala caqabadahaas ma jiraan?
Caqabado waa jiraan, waxaa badanna oo nooga qorshaysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in aanu hormarino degmada Xarfo. Waxaana nooga qorshaysan waxyaabo badan oo muhiim ah oo degmada muhiim u ah, sida inaan u samayno laamiyo dhex mara magaalada dhexdeeda.
Ku-xigeenka duqa degmada, sacaadatu guddoomiye, haddii ay jiraan wax tiimku ka tegey oo aad ku kabayso ama message ah oo aad caqabado hadday jiraan dadka aad ka codsanaysaan ama la wadaagaysaan inaad na siisaan, muddo 3 daqiiqa ku siinaynaa.
Waxaan kaloon u mahad celinayaa runtii Bunsa oo runtii u ah dowladda Puntland lafdhabar oo ka shaqaysa arrimo xasaasi ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa kadib haddaan gudo galo, waxaan odhan karaa waxba ma aysan dhaafin, laakiin message-ka aan rabo inaan halkan ka dira waxay tahay bulshadayada oo haldoorkii bulshada halkaan ay caawa fadhiyaan. Waxaan ka codsanaynaa annagoo dhallinyaro ah oo codkiina ku soo baxnay baa nala doortay. Markii nala doortayna haddana waxaanu gallay dalkii oo doorasho galay baan la kowsannay. Waxaan codsanaynaa kow, sidaa loo horey looga dhawaajiyeyba, inaad canshuurtana siisaan. Annaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa wixii ay dowlad lahaan jirtay. Intaa kadib waxaa codsigayga labaad uu yahay, bulsho aan isku tashanin ma hormadho. Annagu waxaan nahay dhallinyaro, meel kalena kamaana imaanin. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aan isku tashanno.
Ama shaqooyin gaar ah oo ay qabtaan. Shaqooyinka gaarka ay qabtaan waxaa ka mid ah sida nadaafadda, furidda dariiqyada, amniga gudaha, waxyaabaha noocaasa ee aasaasiga ah. Waxaa jiray degmooyin Puntland ku yaala oo lagu wareejiyey arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Dabcan banalku way la socdaan, sida degmada Qardho oo lagu tijaabiyey barnaamijkaas oo kale. Waxaa gacanta loo geliyey inay maamulaan waxbarashada gudaha oo kale. Dowladaha hoose, anigu waxaan ku jirnaa degmooyinka weli sida waxbarashada oo kale iyo ammaanka, caafimaadka. I mean, ammaanku dowladda dhexe ayaa wada maamusha.
Mudane guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan wadooyin kal hore dowladda Puntland ay fudhay oo ay juhdi ku bixiyeen ayaa xiran oo dib loo xirtay? Mudane guddoomiye, maxaa idinkaga qorshaysan? Su-aasha waxaan weydiinayaa maayarka degmada Xarfo. Mid labaadna waxaan weydiinayaa xogayaha dowladda hoose, waa su-aashay saddexaad. Xog haya maya, xog haya, maxaa ka qabateen caafimaadka iyo Waxa weeyaan nadaafadda.
Midda nadaafadda Cabdullaahi weydiiyey, Cabdullaahi waxaan u malaynayaa magaalada wuu joogaa, laakiinse war badan kama hayo. Annagu asbuucii mar baan magaalada ka hagaajinaa qashinka. Annagu xaafadaha ma tagno, sababtoo dhaqaale nagama soo galaan, laakiinse meelaha annagu aanu cashuurta ka qaadno nadaafadeeda waan ka warqabnaa. Marka Cabdullaahi iyada hala weydiiye, laamiga wuu joogaa, inuu ka warqabay in kale.
Nadaafadda waxay tiri dadka canshuurta bixiya oo laamiga degan oo ganacsatada baan inoo ka qaadnaa qashinka. Hadda ka hor waxaa naloo keenay fuustooyin, la yidhi qashinka iskaga aruuriya. Dowladda hoose noo timid, nala diiwaan geliyey, guryaha lambara naloo ku qoray, la yidhi bishii laba jeer baa nala ka qaadayaa. Lacagtii nala ka qaadanaya naloo qoondeeyey. Fuustada maalintii naloo keenay baa noogu dambeysay. Waxaan ku bixinaa lacagtayada hadda ku bixinaa.
Waxaa idinka qorshaysan taageeridda xanaanada xoolaha iyo bajiska degmada ku lahay? Maxaa idinka qorshaysan? Waxaan ognahay xaruntii hadda xanaanada xoolaha oo degmada loo dhisay inay dayacan tahay. Maalin waxaan arkay guddoomiyaha kharalaasi wuxuu dayactiray degmadii oo ma taqaannaa dayactir badan ku sameeyey. Waxay ahayd in la raaciyo qolka xanaanada xoolaha.
Idinkaga qorshaysan tahay dhallinyarada degmada Xarfo ee ku soo kacay, gaar ahaan dadka waxbartay oo shaqana aan haysan, subaxiina soo toosa, habeenkiina waxa weeye joodarigooda ku laabta? Su-aashaas waxaan filayaa inaad si fiican u dhuxi doontaan. Ma idin tiro kooban tahay bulshada ku nool degmada? Waa su-aasha labaad. Isla iyada daba socotaa, ma idiin kala qaybsan tahay sida ay yihiin iyo siday u wada nool yihiin? Yaa baahi ku seexda, yaa dhar ku seexda, yaa waxa weeyaan ganacsada ah, yaa wax u baahan ilgaar in lagu fiiriyo? Taas waa su-aasha labaad.
Annagu waxaan nahay xildhibaano aan weli qabsan kala fadhigoodii. Shacabka qayba waxay yidhaahdeen waxaad ku dhaqmaysaan ama samaynaysaan sunnihii hore ee dowladihii hore idinka horreeyay ay samayn jireen. Dabcan saxa waa ku khasbannahay, sababtoo ah weli sharci maana yeelan.
Kawaankii hilibka asagana waxa weeye dad bareefad u xiran yahay, ayadana waa ku daba jirnaa. Maalin kasta shirar baa noo socda. Waxaan rajeynaynaa 2 bilood gudahood inay noo soo dhamaato hawshaas. Waxaa soo haray global crisis su-aal ahayd oo shaqa la'aan waxaa la xiriirta shaqa la'aanta oo dowladda hoose waxba kama xirin, ma taqaannaa, saas u badan kama qaban karto, laakiin degmada inta aniga joogay qaybta caafimaadka runtii aad bay u shaqaynaysay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.